Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa maamulka Madaxweyne Trump ku eedeeyey inuu ku fashilmay tallaalka si wakhtigii loogu talagelay loo gaarsiiyo dadka shacabka ee ku nool dalka Maraykanka. Joe Biden wuxuu intaasi ku daray in maamulka Madaxweyne Trump uu horey u sheegay ilaa iyo dhammaadkii bishan Disembar la tallaalayo 20 milyan oo muwaadiniin reer Maraykan ah, balse ilaa hadda waxaa tallaalka helay waxaan ka badnayn 2.1 milyan oo qof, sida ay sheegtay xarunta ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada ee dalka Maraykanka. Wuxuu intaasi ku daray marka loo dhaariyo talada dalka inuu ka shaqayn doono sidii wax badan oo khaldamay waddada saxda loogu soo celin lahaa. Madaxweyne Donald Trump oo mar Master Joe Biden jawaab u mariyey bartiisa Twitter-ka waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay tallaalkii loo baahnaa gobollada dalka Maraykanka oo dhan ay wada gaarsiiyeen, balse gobollada qaar ay ku guuldaraysteen inay tallaalka gaarsiiyaan. Master Joe Biden wuxuu dhankiisa qorsheynayaa 100 milyan oo qof inuu tallaalayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya marka uu talada dalka qabto, isagoo si rasmiya xilka ula wareegi doona 20-ka bisha January ee sanadkan 2021-ka. Fayraska corona wuxuu haleelay 19.4 milyan oo qof oo Maraykanka ku nool, halka 337,000 ay u dhinteen. Dhanka kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu shalay sheegay in kooxdiisa kala guurka ay la kulmeen waxa ay ku tilmaameen carqalad khayrulmas-uuli ah oo kaga timid hoggaanka siyaasadda ee wasaaradda difaaca. Cabdinaasir Xasan Saleebaan Cabdinaasir Colombiya, telefishinka Gobonimo.